Raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan salaamo, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadiran la joogo. Ummadda Soomaaliyeed ee degan Kenya waxaan rabaa inaanu sheego ilaa 12-ka bishii sideedaad waxaan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moaves International Hospital. Qof allaala qofkii daneynaya wuu noogu iman karaa cisbitaalkeena uu ku yaalla 10 Street, Eastleigh. Markaas ka bacdi waxaan leeyahay wixii 13-ka bishii sideedaad wixii ka bacdi ah inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada dalkaba waxaan u sheegayaa, haddii aad danaynayso, mudda cayiman baan joogi doonaa Muqdisho, waa isdiiwaan geli kartaan. Haddaba 13-ka bishii sideedaad wixii ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, waad noo iman kartaan, haddaba isdiiwaan geli kartaa. Ilaa mudda cayiman baan joogi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaas Soomaaliyeed, kuwa dalkeena jooga ee Soomaaliya iyo kuwa halkan joogaba, gacanteeda Ilaahay daawo ha ugu daro. Marka waxaan leeyahay horta bal intaas aanu sheegayaa. Marka xigta waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo monkey poxka oo mataqaanaa hadda aada usoo farabatay, United Nationka ka soo saartay mataqaanaa dignaan xoog badan oo aad iyo aad dignaan bay bixinaysaa, oo waxay ka bixinaysaa maaragtay in ay aad iyo aad ugu soo saaqayo oo u soo badanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka Yurub, Yurub oo dhan iyo dalka Maraykanka, in mataqaanaa halkaas oo monkey poxka ama annaga aanu naqaano furuqa inuu meeshaas ku badan yahay, aad iyo aad ugu fara badan yahay, oo laysku baarto si fududna laysugu daarto. Marka ugu horeyso galmada in laysugu daarto, jirkaaga jirka kale istaabta in laysku daarto, dhacaankaaga iyo dhacaanka kale hadday istaabtaan laysku daaran karo. Marka waxaan leeyahay cudurkaas ha laga feejignaado. Maxaa lagu gartaa inaad qabto? Marka ugu horeyso qandho aan meel loo raacay iyo meel ay ka timid aan la garanayn ayaa ku imaanaysa. Marka xigta jirkaaga ayuu ka soo baxaya, jirkaaga dhan buu ka soo baxaya. Marka hadda weliba waxaa la leeyahay tilaal in layska tilaalo. Marka waad arkaysaan cuduradii way badanayaan. Marka taxadarka hala badiyo, weliba dadka Yurub jooga iyo kuwa Maraykanka jooga waxaan leeyahay cudurkaas ha laga taxadaro. Marka taas ayaan rabaa inaanu sheego.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.